Dad badan ayaa markay maskaxdooda kusoo dhacda magaca Maxamed Yoolax waxay soo xasuusanayaan waayihii quruxda badnaa uu kusoo qaatay gobolka Mudug, lama taabtaankii joogtada ugu ciyaari jiray kooxaha gobolka Mudug, halyeygii booshinada badnaa. Sirta ka dambeysay intaas oo koox inuu joogto ugu ciyaaro, qaab ciyaareedkiisana aan marnaba isbedelin, halyeygii booshinada badnaa oo jooga magaalada Gaalkacyo ayaan khadka taleefonka ku wareystay. Maxamed,
Waa ku maqlaa, waa ku maqlaa, waa dhawaay walaal, waa dhawaay, waa dhawaay Cabdiqafaar Seed.
Kusoo dhawow barnaamijyadan aan ugu talagalay lajannada inaan ku wareysto.
Waa dhawaay Cabdiqafaar, waa dhawaay walaal, aad baan ugu faraxsanaa maadaama aan mataqaanaa xusuus hore aad mataqaanaa aad dib iigu soo celiso, aad baan u dhawaa, ma garata.
Waad mahadsan tahay. Su-aasha koowaad waxay noqonaysaa, markaad ugu horeysay aada ciyaarto kubadda cagta, xaggee kasoo bilowday?
Waxaan kasoo bilaabay naadi Serie B baan kasoo bilaabay, xaafadayadana ahaa, waxaana la oran jiray Cadaley.
Kadib?
Kadibna Serie A baan noqday, naadigii B Center la oran jiray baa 2004-tii waxaan noqday, baan kusoo biiray Serie A-da. Kadibna waxaan noqday professional baan noqday, Comset baan u ciyaaray, waxaan u ciyaaray Yamayskaan u ciyaaray, waxaan u ciyaaray naadiga Galcom ugu dambeysay.
Okay, imise koox ayaa koob kula guuleysatay, Maxamed?
Waxaan kula guuleystay hal koox oo keliya. Waxaan kula guuleystay naadigaygii labaad oo Serie A-da ahaa oo Comset ahaa waan kula guuleystay.
Maxamed, su-aasha kale, kooxda aad qalbiga ka jecleed oo mar walba inaa u ciyaarto aad jecleed adaa u ciyaarin adiga?
Waa wallaahi ma jirto, laakiinse kooxo badan baa mataqaanaa, kooxaha soo maray baan aad u jeclaa, u kala jeclaa oo keliya. Naadiga Yamayskaana aad u jeclaa mar walbana mataqaanaa, xataa haddaan kasoo horjeedo aan aad u taageeri jiray maadaama asxaabteedu ay ku badnaayeen.
Okay, kooxda markasta xifaatan kaala dhexin jirta?
Isla kooxdii aan anigu mataqaanaa aan kusoo caanbaxay oo aadka mataqaanaa ugu soo heerka koowaad aan aad ugu soo baxay ayaa ma jeclaaba inaan xifaalta naga wada dhexeeyo naadiga Comseda.
Imise jeer ayaa heer gool matashay?
Laba jeer baa muddo, 2008-dii iyo 2009-kii ayaan waxaa noqday heerka koowaad gobolka matalay.
Guuldaradii ugu xumeed ee kaasoo gaarto intaad matalaysay kooxaha gobolka Mudug?
Markii aan naadigaygii Yamayska aan ka tegay oon Gaalcom ku biiray, iyadoo anigoo aada u jeclaa naadigaygii, ayaa waxaa dhacday inay koob iga qaadeen finalkii. Maalintaa habeenkaas ay galabkaas ayay iigu xumeed adduunyada oo mataqaanaa aan xataa xaafadaydii tegi waayo, mataqaanaa aageygii oo dhanba tegi waayo. Habeenkaas, maalintaas iyo waqtigaas ay aada iigu xumeed, magarata.
Macalinkee ugu jecleed inuu macalin ku ahaado?
Waxaan aada u jeclaa macalinkii la oran jiray Cali Xoon, oo aan saaxiib ahayn, oo aan iskaftan naqaanay, oo aan dadka iskugu dhaweyn ayaan aada u jeclaa inuu macalin mar walba macalin ii ahaado, oo naadiga Gaalcom uu watay markaa xilligaas aada u watay.
Ma jira xidig aad jecleed markasta inuu garoonka kugula jiro?
Ha, xidigyo badan baa jiray, laakiinse xidigaan aadka u jeclaa, Allah u naxariisto, Kiisi u ahaa, Kiisi, Allah u naxariisto, waa saaxiibkii qaaliya, marna walaalkii ahaa.
Allah u naxariisto saaxiibkeen. Kabtankee ugu jecleed inuu kabtan kuu noqdo?
Saaxiibkay Farxaan Xarfi, Farxaan Xarfi waa aan isla ahayn Yamayska baan aada u jeclaa.
Sheeg waqtigaadii aad kubadda ku dhow ku guda jirtay xidiga u aragtay jiilkeeni xidiga ugu fiicnaa haddii aan la dhanka farsamada.
Walaalow, dhalinyaradu markaa xilligeena aad bay u wada fiicnaayeen, laakiinse waa la kala farsamadaas waxoogaa waa la kala dhaamay. Xidigaan ugu jeclaa wuxuu ahaa Dalbiero, Dalbiero uu ahaa.
Waan gartay. Daafici ugu adkaa iswajahdaan?
Daaficii ugu adkaa iswajaana Shirwac buu ahaa, oo markaas ahaa naadiga Yamayska ahaa buu ahaa. Ninkaas baa anigu aad mataqaanaa isku xifaaltami jirnay, weliba aad igu adkaa.
Ma jiraa goalkeeper aad u aragtay goalkeeperkii kugu yani kugu dhibka badnaa aad gool ka dhalisay?
Goalkeeperkii iigu dhibta badnaa Jeeg buu ahaa, Jeeg buu ahaa. Galab waxaa dhacday inaan si kastanteeda gool ka dhalin weynay, markii waqtigu dhammaan rabay daqiiqadii lagu diray aan gool ka dhalinay.
Sidee isku tihiin rigoor turista?
Aad baan iskugu fiicannahay, aad baan iskugu fiicannahay, aad baan iskugu fiicannahay.
Maxamed, su-aashan waxay noqonaysaa, markaad garoonka ku jirto waxay ahaan jirtay nin spirit badan oo xanaaq badan. Maxaa uga duwaneed ciyaartoyda kale?
Ma jecleen in laga guuleysto, in laga guuleysto ma jecleen. Waxaan jeclaa mar walba inaan guuleysto, maadaama aan dee dhalinyarada markaas ugu firfircoonahayn, aan ahayn jiilkii markaa labaad oo soo baxa gobolka. Aad waxaan ma taqaannaa u kicin jiray dhalinyarada saaxiibadaya inaan dee nalaga guuleysan. Marka dee meesha looma soo doonan in la isfiirsaday, waxaa loo soo doontay in qolo oreyso. Marka inaan markasta inaan guuleysto baan aada u jeclaa.
Yaa ugu jeclaa inaad daawato naadi ahaan?
Naadi ahaan waxaan aada u jeclaa naadigayga Yamaiska, naadigayga Yamaiskaan aada u jeclaa inaan daawado markaan yaryarayn.
Ciyaartii kugu adkeyd aad daawatay adoo ciyaartoy ahaan ah?
Ciyaartii igu adkeed aan daawado anoo ciyaartooy ah, wallaahi ma xasuusto, laakiinse ciyaaro badan waxaa jirtay. Galab waxaa jirtay anigaan ganaxnaa oo ay ciyaarayeen dowladda hoose iyo Yamayska, oo markaas dee koobku uu afartii ahayd, weliba Yamaysku si dirqiya ku badiyeen 2-1 ah. Ciyaartaasaa iigu adkayd.
Ciyaartii kugu adkeyd ee gobol lala dheelo ee aad ciyaartay ma xasuusataa?
Haa, waxay ahayd ciyaartii Sool iyo Mudug bay ahayd, oo laba 3-2 ku dhimaan jirtay, oo saaxiibkay tartarayeen intuu 4 9 daqiiqa iyadoo maraysa uu roose qaatay ayaa ciyaartaasaa iigu adkeyd iguna cajaa'ib badnayd. Intaan banooni footballba intaan ku jiray, ciyaartii igu cajaa'ibka badnayd oo history aan kaba sheekeyn karo ciyaartii Sool iyo Mudug bay ahayd.
Arbitrkii ugu fiicnaa ee gobolka soo maray kumuu ahaa?
Allah u naxariista, Shiina Dheer ahaa, Shiina Dheer ahaa.
Allah u naxariisto Shiina Dheere. Maxamed, dream teamkaaga ma noo sheegi kartaa?
Naadigaygaan ku riyoodo? Naadigaygaan ku riyoodo, inkastoo dee naadiyaashii heerkeeni xilligeeni aysan mataqaanaa lasoo dhaafay, laakiinse naadigaan ku riyoon jiro wuxuu
Ee shaxdaada u xulan lahayd?
Haa, waxa waaye 11-ka nin, Shirwac iyo ninka la yiraahdo Duwe iyo Tare waxaan ka dhigan lahaa Shirwac iyo Caanageel. Kuwaa Tare iyo Liibarna waxaan ka dhigan lahaa Aadan Deemare iyo Sayid Cumar. Six Ote iyo sixna waxaan ka dhigan lahaa Farxaan Xarfe iyo Maxamed Balle. Labada baalnana waxaan ka dhigan lahaa Bicir iyo Kiise. Noomana waxaan ka dhigan lahaa ninka la yiraahdo Xasan Naafa. Aniguna DH aan u ciyaari lahaa.
Maxamed, ma xasuusataa intaad ciyaaraha ku guda jirtay roosadii kugu layaabka badneed aad qaadatid ama aad ka qoomimaysid?
Wallaahi horta intaan banooni dheelayay roose ma qaadan. Waxaan ku fiicnaa weli roose ma qaadan, laakiinse jaalayaal aan ka qoomeeyey way jireen. Jaalayaal aan ka qoomeeyey oo next match aan ku noqday way jirtay, laakiinse
Maxaad ka xasuusataa ciyaartaas?
Galab waxaa jirtay anoo jaalle hore soo horay qabay oo Comsed beri wiiga dambe rabnay inaan la ciyaarno, ayaa shambalas wiil dhalinyaro ma garanay, ma xasuusto magaciisii, ayaa si ciyaar ciyaar kaftan ah baan u qabtay, jaalaa laysiiyey. Galabtaas ayna iigu darnay, saaxiibkii computer baan jaalahaasi siiyey.
Ugu dambeyn, magaalada Gaalkacyo garoon caalamiya inay yeelato Cawaale Stadium, see u aragtaa?
Maasha Allah, maasha Allah. Waa ereygii su-aashii igu macquulsanay, su-aasha aadka ugu farxay weeyaan. Waxa weeyaan qofkii ku yidhahdo gurigaagaan kuu qurxinayaa, dee waxa waaye waa nin dee nin raga weeyaan. Marka qofka biniaadamka haddii la yidhahdo waan ku qurxinayaa iyo iswanaaji, dee wax ka wanaagsan ma jiraan. Waa farxaddii igu qaalisanayd abid intaan maqlay intaan noolaa, markii la yidhi garoonka Cawaale Stadium baa la dhisayaa oo garoon official laga dhigayaa. Waxaan usoo dhaweynayaa si xagar la-aan ah. Adduunkan waxaan ugu jeclaa gobolkayga Mudug. Gobolka Mudug, qof kasta oo gobolka Mudug sheegtana waa walaalkay. Marka waa ku si fiican baan ugu faraxsanaa, si fiican baan si wanaagsan baan usoo dhaweynayaa, garoonkaygana waa ilaalsanayna insha Allah.
Aad baa umahadsan tahay. Su-aasha ugu dambeysa ku weydiinayo, sidee u aragtaa barnaamijkan aan lajannada ku wareysanayo?
Waa farxad weeyaan, farxad weeyaan, waa farxad, waana dhiirigelin inay dhalinyarada gobolka iska warqabto, qof walba oo dee wuxuu soo maray la ogaado, kaftankiisii iyo sheekooyinkiisii, siduu u ciyaari jiray. Raggii hore oo kale lama oo dhan baa hataa mataqaanaa dib isku jeclaadaan oo dib iskugu soo noqdaan oo israadiyaan oo isku dhawaansho badan baa halkaas mataqaanaa kasoo baxaya. Aad baan Cabdiqafaar u mahadsantahay, aad baa u mahadsantahay saaxiib.
Aad baa mahadsan tahay saaxiib. Intaasna waxaan nooga waraysigeeni, waxaana ku rajeynaynaa mustaqbal ifaya. Waadna ku mahadsan tahay waqtigaaga muhiimka aad noo hortay saaxiib.
Waa mahadsantahay Cabdiqafaar, waa mahadsantahay walaal. Asalaamu calaykum.
Calaykum. Saaxiibayaal, waa ku mahadsantihiin daawashada aad daawanaysaan channelkayga. Fadlan subscribe ii saar. Aad baa mahadsantihiin.